الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، الحديث 132، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة، فإن شدة الحر من فيح جهنم. Waxaan dhexda kaga jirnay kitaab almawaaqiit min kitaab Buluuq almaraam. Waxaanu soo gaarnay xadiidka 132 oo waxaanu ka soo hadlaynay jadaawisha iyo mawaaqiidda salaada, salaad walba xilliga ay ku beegan tahay iyo wixii ay culimmadu ay ka yidhaahdeen. وعن أبي هريرة، ومروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu yidhi: إذا اشتد الحر، kulaylka hadduu daraado oo uu bato, faabriduu bisalaati, salaada qaboojiya. Faabriduu yani qaboojiya, bisalaati ay udkhuluu fi salaati, fi salaati الظuhri fi waqti albard, markay xoogaa qabowdo oo kulaylku uu dego markaa salaada gala. Faina shidata alxari, waayo kulaylka daraantiisa, min fayxi jahannama, jahannama cawdkeeda ayuu markaa ka yimaadaa. Yani waa shiddati khalayaaniha, markay karto oo ay jahannamo karto, kulaylkaas waxaa ka soo baxaya hanfi ah, kulaylkaa ayaa marka keenaya. Marka nebigu wuxuu yidhi hala qaboojiyo. Abridu ereyga ah oo hamsadan qadciga wata ee maftuuxada ah ee yudkhulu fi salaati, fi salaati الظuhri fi waqti albard, markaad gelaysaan xoogaa markay qabowda gala. Ba'dan iyada ah waa ba' tacadiye ah oo ay u timid ay udkhulu fi salaati الظuhri fi lbardi, macnahaas marka laga wadaa qabowga, kuleylka marka xoogaa ha yaraado. Halkan marka waxaa laga qaadanayaa maalmaha kuleylku aad u daran yahay oo dadku ay ku adag tahay inay soo baxaan. Innaga ma dareemi karno markay ugu badato halkan aan joog 22 bay gaaraysa, xataa waddankeenii meelahaan ka nimid, laakiin markaad Kuwait iyo meelaha 50-ka ay bahashu isku shareertay marka la gaaro, ee nebiga wuxuu leeyahay xoogaa awal waqtiha dib ugaga dhiga. Yani ibraadku wuxuu imanayaa markii kaba dhig inay soo gelayso kale, mathalan 12-kii barkoo kale, kulaylkuna aad u daran, dadku aanay soo bixi karin, xoogaa ilaa kowda iyo kowda iyo barkay intaa ha loo sii siqo, dib ha loo sii riixo. Marka ibraadkaasna waa madaahibtii afarta ahayd iyo jumhuur culamaa waxay qabaan xadiiskii marka laga fahmayo. Xikmada marka laga leeyahay waxay tahay xaalahaasoo kale markay yimaadaan khushuucba ma jiro, qof aan soo socon karin oo hanfidii iyo qoraxdii ay gubayso oo masjidku markuu imanaya xitaa xaaladiisu xaalad kale ay tahay oo kale, xanuunada qaarkeed dadka qaba oo kale, dhiigkarka qaba oo kale, dadka egziimka qaba oo kale, kule kuwa u daran yahay. Marka xukmadda salaadan waa inay khushuuc yeelato, ruuxdii salaada marka maqan qofka haddii xaaladda uu ku jiro, waa sababta markaa loo yidhi sidaa sameeyo. Fixi jahannamka nebiga uu sheegayo waa nafas ka soo baxa oo ay saa u neebsanayso. Xadiidkii waxaa noo muujiyey Abu Hurayra uu yiri nebiga sal alla alay wasalam naartii baa dacwootay, ilaahay bay u cabatay oy tiri: yaa Allah, qaarkay qaarka kale waa is cunay, yani macnaa saan u karkarayay anaa is cunay. Markaasa waxaa loo ogolaa laba jeer inay markaa neebsato, midna waqtiga shitaha marka lagu jiro qaboobaha uu jiro, waa marka qabowga daran aad arkaysid, marna marka sayfka lagu jiro kuleylka daran aad arkaysid. Markaas wuxuu yidhi nabiga sal lla ly slam: fahuwa ashaddu ma tajiduuna min alxarri wa ashaddu ma tajiduuna min azamhariiri. Kuleylka tirada badan aad arkaysaan markaabuu yimaadaa, qabowga tirada badan aad arkaysaan markaasuu yimaada, labada xaaloodba. Halkan marka in ma way dacwootay oo cabatay marka la leeyahay ma shay majaazi ah baa may sideeda loo daayay buu leeyahay Qaadi Ciyaad. Xadiidka marka macnahaas marka laga fahmaya. Marka arkankan amarkan nebiga uu yidhi faabriduu uu leeyahay, amarku ma amar wujuubba, ma khasabba, yani inaan salaadiiba la geli karin ilaa in waqtigeeda dib loo dhigo. Waa amru istixbaab waa la yidhi, waa sida wanaagsan. Amru irshaadina waa la yidhi, sida yani taladu ay tahay. May waa waajibna waa la yidhi, iyadoo marka waa la yidhi waxay ahaataba.
In aanay waajib ahayn siduu Karmani uu leeyahay waa ijmaac. Culamadu waxay ku ijmaaceen inaanay waajib ahayn, oo jumhuur ahlicilmina waan soo sheegnay inay qabaan inay wanaagsan tahay. Marka khasab maaha haddii iyadoo kuleelka uu jiro salaaddii hore aan ka galno, wax dee nebiga sal ly slam nagula taliyey oo khayr uu ku jiro bay ahayd inaan la imaano, laakiin meel waajiba meel kagama aynan dhicin, sida xadiidka marka laga fahmayo. الحديث 133، حديث 137. وعن رافع بن خديج، waxaa laga wariyey ومروي عن رافع بن خديج رضي الله عنه قال، wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nebigu wuxuu yidhi: أصبحوا بالصبح، salaada subax tukada, yani salaada aad tukanaysaan waxaad tukataan waqtigu markuu waaga uu baryo, fainahu acdamu liujuurikum, sidaa ayaa ajirkiina u weynaan badan. Yani tukashada salaada subaxa waa beri maxaa laga wadaa marka? Rawahu alkhamsa xadiidkan wasaxahu Tirmidi wabni Xibbaan. Xadiidkan dabcan imaam Axmed bin Xambal iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi intuu marka waa ay wariyeen, waana xadiis saxiixa. Asbixuu waxaa laga wadaa marka yani salaada qirada salaada subaxa la dheereeyo. Marka salaada la dheereeyo maxaa marka waxaa loo sii durgaya xagga iyo waa berigii ayaa loo sii durgaya. Marka qiradeeda ayaa la rabaa in la dheereeyo. Horena waataan u soo sheegnay, nebigu markuu ka bixi jiray wuxuu ka bixi jiray salaada iyadoo ninka tukanayay labada geesiisa fadhiyo arki karo, ila mugdi baa jiray, ma jirin iftiinadan hadda aanu haysanno, mugdi baa lagu gelay, iyadoon la is arkayn bay salaadu bilaabanaysaa. Markuu nebiga dheereeyo kadibna salaamu calaykum markii yidhahdo hebel buu dhihi karaa, salaamu calaykum marka hebel buu dhihi karaa. Macnahaasa marka laga wadaa. Marka fa inahu acdamu liujuurikum maxaa laga wadaa? Ajirkan waxaa laga wadaa maadaama salaadii la dheereeyey, qirada la dheereeyey ajir bay wadataa, macnahaasa marka laga wadaa. Halkan marka nebigu saasuu samayn jiray, waxaana uu ku aqriyi jiray markuu gaabiyo 60 aayadood, markuu dheereeyana 100 aayadood buu nebigu ku aqrin jiray sala allahu alayh wasalam, sida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim marka laga faa'iideeyo. Waxaa kaloo ku darsataa qirada innaga aan aqrina maahayn, tii nebiga way kala dhigdhignayd, qira muratal bay ahayd. Macnaheedu waa maxay? La fahmayo oo lagu khushuucayo. Marka macnahaas ayaa laga qaadanaya, lianno axaadiistii na soo marta waxay ahayd ama ibtidaa'u salaati alfajr goormay bilaabanaysa? Bikalas, iyadoo mugdi uu jiro, iyadoo mugdi uu jiro. Xadiidkan wuxuu leeyahay markuu waaga bari. Maxaa laga wadaa marka? Waqtigaa mugdiga uu jiray bilaabanaysaa qirada, marka la dheereeyana ilaa iftiinku marka uu soo baxo ayaa marka la wadayaa. Marka salaat alfajr fi awal waqtiha waa ka hadda aan soo sheegnay. Itaalat alqiraa'a fiiha in lagu dheereeyo waa madhab jumhuur oo a'imaduna ay qabaan, laakiin xanafiyada qabaan xoogaha in la ta'khiiriyo. Waxayna u soo deliishanayaan oo ay leeyihiin aakhir amrihi fi xayaati, nebiga labada buu sameeyey, laakiin tii ugu dambeysay noloshiisu sameeyey ahayd bay markuu igu leeyihiin. Jadaawishan Yurub aad ku aragtaanna inta ugu badan waxa ay ku sargo-an yihiin madhabka xanafiga ah. Walaalahan Bakistaanta oo dhan iyo masaajidan nagu dhow oo dhan casarka waa tan aad loo dilo oo aad loo riixo, salaada subaxna saas oo kale. Xataa jadaawisheena oo kale waa marka salaada qofka uu ka baxayo wax walba ay kuu muuqdaan. Marka madhabka xanafiga wax walba ku salaysan yihiin. Xadiidka 134, الحديث 134، وعن أبي هريرة ومروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي قال وحيري: من أدرك قفكي هلالة من الصبح، صبح حقيس حاله كذا وصلاة الصبح، ركعة، هل ركعة قفكي كهلالة، قبل أن تطلع الشمس، قرحت إنتاني صبح كور هدو هل ركعة هلالة، فقد أدرك الصبح، صلاة الصبح وهلالة. ومن أدرك قفكي هلالة ركعة، ركعة قفكي هلالة من العصر أو صلاة العصر قبل أن تغرب الشمس، قرحت إنتاني صبح كهرنا قفكي هلالة، فقد أدرك إيش؟ العصر، عصر كيف مركا هلالة. متفق عليه. ولمسلم، أي ثبت عند مسلم عن عائشة برواية عن عائشة أو بسنده عن عائشة رضي الله عنها نحوه، حديث كان أو كلا أي إمام مسلم أوريو وقال مركب سجدة، هل كده لها حديث هرب ركعة صامة wuxuu leeyahay man adraka sajdatan, qofkii sujuud haleelay bedel ragca, halkuu ragca dhigay sujuud ku bedelay. Uma qaala wuxuu yidhi: wasajdatu inamaa hiya min aragca, sujuuduna dee ragcaday qayb ka tahay, oo sujuud keligii laga hadli maayo, ragcaday qayb ka macna ragcadii waa haleelay. Marka waxay isdiida marka meesha kuma jiraan. Waxaa laga wadaa, waad ogtihiin hadda salaad waqti bay soo gashaa sooma? Yani hadda Salaadii fajar maanta waxay soo gashay 4:19, soo maahayn? Bay soo gashay. Shuruuqa innaga noo qoran veegeygana waa ku dhigan oo iska aan waxba ku jirin, waa maanta wuxuu ahaa 5:30 buu ahaa. Marka inta udhexaysa waa salaad fajar, sooma? 4:19 ilaa 5:30-ka waa salaada fajar. Qofkii marka intuu daqiiqadaha ugu dambe intuu soo tooso oo salaadii galo oo hal ragcad tukado, ragcadii labaadna uu shuruuqi ku soo baxo, ila waagii khalaas waqtigii uu ka dhammaado, qoraxdu ay ku soo baxdo, qofka isaga salaadii fajar wuu haleelay. Macnahaasa marka xadiidka uu tilmaamaya. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa in waqtiga salaada subax uu jiitamayo ilaa waagi uu ka baryo, qoraxdu ka soo baxdo. Ilaa qoraxdu ka soo baxdo salaaddu way ku jirtaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in salaada casir waqtigeedu uu jiro ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Oo qofkii isagoo inta soo daaha, uu soo daahay, waxbuu ku mashquul ama uu halmaamaba, salaaddii buu xirtay, hal ragca ayuu tukaday, kadibna waagii baa, yani waxaan ka wadaa qoraxdii baa dhacday, saddex ragcana wuxuu ku tukaday iyadoo qoraxdu ay dhacday, qofkaana wuu haleelay salaaddii casar, hebel wuu tukadaa leeyahay. Dabcan waa inu cudur jiro dabcan. Halkaa marka ilaan waxaa jira wax lagu magacaabo adaa iyo qadaa. Aduhu waa in xilligii lagu faray salaadda inaad tukatay, adaa lagu magacaabaa, hebel wuu guta wey. Qofka markuu sheego aan uu haleeli waayo xilligii loogu tukalay inuu tukadana, qadaa lagu magacaabaa. Qofkan marka halka ragca ka soo gaaray salaadii subax ama salaadii casar, inta kale kaga qiyaas qaado, yani labadana hadda ilan muhiima oo qoraxdu ay ka dambaysa, soo ma? Oo midna ghuruub baa ka dambeeya, midna shuruuq baa ka dambeeya, midna qoraxdii baa dhacaysa oo gobolkii baa dhacaya, midna qoraxdii baa soo baxaysa. Qofka waxaa laleeyahay marka markuu hal ragca uu tukado, ragcada kalena uu ku tukado, hadduu maqrib yahana ghuruub, maxaan dhihi lahaa casr yahana hadduu ghuruub ku tukado, hadday salaad subax tahana qoraxda soo baxda uu tukado, qofka ada ayuu la yimid, uu waqtigii la rabay wuu tukaday, qada maaha. Ragcaadka gadaal uu ku tukanay qada maaha. Saasay marka culimadu leeyihin. Laakiin marka waxay leeyihin laftirkeeda dembi kama mara oo baasha inaad gadaal usii jiidid maaha. Nusuus baa noo muujinaysa oo nabiga sal lla ly slam uu leeyahay qofka munaafaqa oo kale inuu aakhirka intuu dib u dhigo buu sidii tukihii gowgow ka siinaya isagoo markaa boobsiinaya. Ayib, saa darteed culimadu waxay dhaheen waqtigaas la jiidayo ilaa aakhirka la tukan waqti daruuri. Nabigana wuu reebay waqtiga in la tukado, waa laga wanaagsan yahay. Xadiidkii Cumar bin Caamir, Cuqba bin Caamir baa wuxuu leeyahay 3 saacadoodba nebigu wuu reebi jiray inaan tukanno oo mowtadeena aan xabaalno. Waxaa ka mid ahaa markay qoraxdu ay halkaa iyo markay ghuruubka usii iilato, markay dhici rabto oo kale, mowd in la xabaalo ama meyd la xabaalana waa la diiday, saasoo kale in la tukadana waa la diiday. Marka waqtiga qofka uu tukanayo, inkastoo salaaddu ay ka gudantay oo salaadiisu ay sax tahay, laakiin waqtiga waqti laga wanaagsan yahay, waqti daruuri in noqoto wey. Maxaa nabiga sal ly slam goorma uu tukan jiray? Waashamsu baydaa'u naqiyatun murtafica, soo nama soo maray, iyadoo qoraxdu ay xayi tahay oo ay muuqato oo ay cad tahay oo welina cirka ku shareerantuu nebigu tukan jiray. Labada lafdi isma diidayaan, man adraka rakcatan iyo man adraka sajdatan isma diidayaan, lanna maxaa yeelay waxaa laga wadaa nafsu rukuuc, nafsu sujuud, lanno sujuud lama laa yutakhayal wujuud الsujuud, lama dhihi karo sujuud baa jirta iyadoo dee aan ragca meesha aynay ku jirin. Ayib, madhabka Xanaabilo iyagu waxay leeyihiin haddii bitakbiirati alixraamiba hadduu haleelo waqtiguu sii dhiciro, Allahu akbar buu yidhi, qoraxdiina way dhacday casirkii, Allahu akbar buu yidhi fajarkii, salaadii qoraxdiina way soo baxday, wuu haleelay bay qabaan. Halka isla riwaayaad kale isla madhabka Xanaabilada uu leeyahay may, ragca waa inay noqoto, waana sida xadiidka marka muuqato wey. Marka wuxuu caam ku yahay marka jamiic alidraakaat, wax kastoo lasoo haleelo. Xadiidka الخامس والثلاثون بعد المئة 135، وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه على قوري قال إنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي كان مقلي يقول إسوى لا صلاة صلاة مجرته بعد الصبح واقع مركو بري كد، يعني صلاة الصبح كدب، حتى تطلع الشمس إلى قرحته كصبح. صلاة الصبح مركز تكن صلاة لما تكن كرو إلا قرحته كصبح. ولا صلاة صلاة مجرته ولا تكن كرو بعد العصر صلاة العصر حتى تغيب الشمس إلى قرحته كدعض.
Idan marka hadda Soomaaliyan tukan, casr baan hadda tukanay, salaad kale uma kici karno, ma tukan karno ilaa qoraxda ka dhacdo. ولفظ مسلم wuxuu ahaa laa salaata bacda salaati alfajr, salaada fajr gadaashay salaad ma ahaana. وله ولمسلم waxa u ahaaday min can Cuqbata bni Caamir inuu 3 saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuulu llahi sal lla ly slam, nebigu wuxuu ahaa, yanhaana midkii naga reeba, an nusalliya fiihinna, inaanu tukanno, wa an naqbura, inaanu xabaalno oo aan aasno oo duugno, fiihinna, saacadahaas dhexdooda, mowtaana, kuweena dhintay inaan markaa xabaalno, duugno oo aasnana waa la reebayay. Xiina kow xiina tadlucu ashamsu, xiina tadlucu ashamsu, goortay qoraxdu soo baxayso, baasiqatan xaalay tahay midii bilow ah, markay fiidka saa ula soo baxayso, bilow markay tahay lama tukan karo, xataa tartafic, ilaa ay ka kor noqoto. Taa mid. Waxiina yaquumu qaa'imu adahirati, iyo marka ay qoraxdu ay ma aragtay harkeeda uuna kor taagan yahay. Qaa'im adahira waa maxay? Qoraxda harkeedana dul taagan, xataa tazuula ashamsu, ay jeeray qoraxdu ay iyadu markaa gudubta maahana. Markay saa u beegan tahay waa markay qoraxdu ay ku beegan tahay samada bartankeeda, beerkeeda markay fadhida saa ugu beegan tahay lama tukan karo, waa inay xoogaa ay iilato oo markaa zinadkii halka uga dhacdo. Waxiina tadyafu aw tadayafu ashamsu dheh, markay qoraxdu baalka ay dhigato ay dhawaato inay dhici rabto lilghuruubi, markaasoo kalena iyadan lama tukan karo. Waxiina tadayafu shamsu, qoraxdu markay u baaldhiganayso oo u iilanayso lilghuruubi inay dhacdo, idan lama tukan karo. Idan waa markii hadda waqtigii aan lahayn salaad way asaxaysaa oo qofkii weli aan salaaddii tukan salaaddii way ka gudmaysaa oo wuu haleele baa leeyahay, laakiin waqti daruuri wey. Yani waa inay noqoto waqti ay duruuftu kugu bixisay, halmaan iyo wuxuun iyo ma aragtay meelaad ku tukatay inaad weyde iyo tareenkii kula soo daahay iyo oo kale iyo wixii lamida, ama adoo da isla wadankii ku dhex jiro jaam kugu yimid oo kale iyo wixii lamida, weyse iyo xataa wax walba inaad xaalad gaara markay taho kale waxba kuma jabno. Marka saddexdaa waqti, qoraxdu markay saa usoo bilowga ay tahay, ay fiidka la soo baxayso, iyo marka harkeeda inuu dul taagan yahay ilaa ajeer ay ka gudubto maahan, xoogaa yar gudubto, iyo qoraxdu marka ay isu diyaarisay baal dhigato oo ay dhici rabto, saddexda xaalad baa la diiday. والحكم الثاني عند الشافعي، حكم كاللباد عند فمن حديث أبي هريرة بسند ضعيف، سند كيسو ضعيف. وزاد مركب حكدر إلا يوم الجمعة، ما جمعة مركب لقريب. وكذلك أبي داود عن أبي قتادة ونحوه. أبو داود وضدا أبو قتادة مرا حديث انت سو مركا زيادة الإمام الشافعي هذا وكدري زيادة أبو داود لبضا ضعيف، waayo ziyaadada uu ku daray Imaam Shaafici waxaa ku jira Ibraahim ibni Yaxya kow iyo Isxaaq ibni Cabdillahi ibni Abi Farwa. Labadan raawi sanadka ay ku jiraan waa daciif, oo uu midna Abu Xaatim baa la dagolay waa daciif ninka leeyahay Ibraahim esdina uu leeyahay ma aragtay waa munkar xadiid. Waa ninkan markay taagan tahay ninka ugu horreeya Ibraahim. Ama Isxaaq waxaa lagu haystaa sida Imaam Zuhri uu leeyahay axaadiistiisu maraasiil, qaarna waxay dhaheen sida Ibnu Sacad oo kale fi tabaqaat uu leeyahay ninkan axaadiistiisa waa munkar, mana la daliishan jirin. Marka wadadan Abu Daawud uu marana waa munqatica, way kala go'an tahay. Maxaa yeelay Abulkhaliil oo ah mid sanadka ku jiraaye kama maqlin Qataada, saa ay tahay haddana waxaa kaloo kugu jira Leyth ibn Abi Sulaym baa ku jira oo isna daciifa. Halkaa marka alimaam Xambalna markuu xugminayo xadiidku waa mudarib sidiisa, Ibn Muciin xadiidku waa daciif. Darajada xadiidka halkaa nooga soo dhaafay. Marka mufradaadka xadiidkan hadda maxaa laga wadaa? Laa salaata bacda alcasri ilaa salaata bacda salaati alfajr. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay siiqada diidmada haddii ay ficil ay soo gasho alfaada shariica ka midan ay soo gasho, waxaa habboon in lagu xambaaro in loola jeedo alficil asharci oo aan ficil wujuudiga laga dhigin. Maxaa laga wadaa? Oo in la yidhahdo mathalan, in la yidhahdo laa salaata bacda asubxi, marka la leeyahay salaadii sharciga ahayd ma dhicin, maa tanjisiya maaha, lanna maxaa yeelay marka la fasira alfaad shaaric curfi shaaric markuu fasiraya macnahaasaa marka leeyahay macnaha sida ugu saxdaa ay tahay maaragtay. Ayib, baaziqa qur-aankan way kusoo aroortay marka qoraxdu ay soo baxayso. Qaa'im adhahiirana waa marka waqti zawaal ayaa lagu magacaabaa, lanna maxaa yeelay harka ku dul taagan yahay waad aragtay markaad waqtiyada aad joogtay, macnahaasa marka lagu magacaabay.
Xadiidkii maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya in salaadu aanay ansaxaynin salaada subax kadib, maxaa yeelay waqti nahyi baa soo galay ilaa qoraxdu ay si fiican uga soo baxayso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaada casri kadib inaan salaada tukan karo aanay ansaxayn. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya labadan waqti, lanno nahyi ku soo aroor waa adag yahay oo nebiga wuxuu yidhi yaan lama tukan karo. Marka waxaa jira saacadaha aan la tukan karin lana xabaali karin meydka, waa saddexdaas saacadood. Kow, qoraxdu marka ay soo baxdo ilaa ay ka kor noqoto waran, yacni rumxi, oo ay maaragtay macna waxaa laga wadaa markaas casaankii ama gududka ku jiro waa inuu zuulo. Labo, markii uu dhammaanayo irtifaacu shams, qoraxda kor ahaanshaheeda ilaa ay ka zuusho. Markay qoraxda u baaldhigato ay rabto inay dhacdo, iyadana markaa xaaladaha marka waa la diiday. Ayib, intaa markaan ka soo gudubna kadib, culimmadu waxay isku khilaafeen salaadaha sunnooyinka ee la tukanayo xoola waqti mutlaqa ah, waqti aanan lahayn. Salaada waxaa jira qofku iska tukan karo oo ay kuu furano tasbiix iyo madri eish, allah mustacaan, qofka markuu masaajidka uu soo galo taxiyat almasjidka oo kale, salaat alxaaja oo kale, adu waxaa doonta dheh. Haddii awqaadaas nahyiga oo la yidhi saddexdaa waqti lama tukan karo, salaad subax kadib iyo salaada casr kadib iyo waqtiga markay qoraxdu ay ku beegan tahay bartanka oo kale, haddii la yidhi salaadaha marka maxaa laga yeelaya? Culamadu marka waxay dhaheen, garanay salaadu hadday tahay salaad iska tuka hadday tahay in la diido, laakiin salaadu sabab ay keentay. Mathalan hadda casrkaa la tukaday, waa la kala tegey, nin walba qof baa marka wuxuu yidhi darsigii haleelo, darsigina bacd alcasr baa la aqriyay, hadduu masaajid soo galay, albaab ka soo galay, darsiguu haleelaya, salaadiis casarna masjid kale ku soo tukaday ama intuuna la tukado baxay. Markuu masjid soo maxaa laga rabaa? Ha, maxaa laga rabaa? Taxiyat masjid sooma. Haddana waqtiga waa nahyi, lama tukan karaa la yidhi, oo ma tukan kartid baa la yidhi, laakiin taxiyat masjid waa la iska rabaa. Xaaladahaas marka markay taagan tahay, culimmada marka waxay leeyihiin, ay la soo taagan yihiin in totally baan la tukan karin. Yaa qaba? Madaahibta Abu Xaniifa qabaa, Maalik baa qabaa, Shaafici baa qabaa, waxaan qabaa aan dhihi Axmed aan dhihi, Shaafici aan dhihi. Laakiin ra'yiga runtii macquulka ah ee waxaa qaba Alimaam Shaafici oo uu leeyahay salaadu hadday sababo keento, oo ninkan hadda hadduu masjidka garab mari lahaa, reed mari lahaa, danihiisa raacan lahaa, ma salaad baa laga rabi lahaa? Maya, in soo gelitaanka masaajidka uu soo galay baa salaadu ay saaran tahay, walaa hadduusan soo gelin lagama rabeen. Marka wuxuu leeyahay salaada ay sababo keentay iyada waqti kasta waa la tukan karaa, ama nahyi noqoto yaana noqon. Halka ayaa qaba alimaam Shaafici. Ra'yigaana waa ra'yi aad aad u xoog badan. Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana isaga uu doortay. Dabcan khilaafkan waa la dareemi karaa halkuu markaa ka yimid asal ahaan, oo midna wuxuu leeyahay yaan la tukanin awqaadda nahyi, midna wuxuu leeyahay hala tukado, salaadaha waa la iska rabaa. Marka xalahaas oo kale marka maxaa laga yeelaa cumuumkii iyo khusuuskii marka la isdhex geliyo? Marka ra'yigan Imaam Shaafici waa ra'yi runtii macquula. Qaar baa culamada xataa fogaana waxay leeyihiin bacda casr sooma, meelihiisaas ka warwareego, meelihiisaas journaal ha ku aqriso, yuusanba soo gelin masjidka. Hadduu soo galan wuu iska fariisan karaa, hadduu fariisan nas kala meesha yaal. Marka sida saxda waa maxay? Salaadu hadday sababo keento waa la tukanaya. Haddaa hore maxaan tukanaynay daraad? Maxaan tukanay salaad iish? Khusuus baa la tukaday. Goormaan tukanay? Nitin baa la tukaday sooma, muxuu ahaa, sabca saa sabca meelahaas oo kale lama tukan. Marka salaada maxaa keenay? Sabab baa keentay sooma. Marka waxay sababo keento waxba kuma jabna. Halkaa waxaan is leeyahay iyadaa marka qurux badan wey. Waxay kaloo fuqahadu isweydiiyaan nahyiga ee la leeyahay salaada subax kadib lama tukan karo, ma wuxuu bilaabmayaa markii fajarka uu soo baxo mise salaada fajar marka la tukada kadib? Nahyi goorma bilowda? Aimada saddexda ah waxay qabaan in uu bilowdaba markii fajarka uu soo baxo, oo waxay leeyihiin laa salaata bacda alfajri ila saddatayn, halka Imaam Shaafici uu leeyahay maya, salaada fajar ayuu markaa bilaabanaya, yani ma bilaabanaya tuluuc fajr, ma bilaabanaya, salaada fajr buu ku bilaabanaya. Idan waa iska un maaragtay khilaaf iska badana lafdiya. الحديث السادس والثلاثون بعد المئة.
Xadiidka 136. وعن جبير بن مطعم، أي مروي عن جبير بن مطعم waxaa laga wariyay qaala inuu qaala rasuul Allah sal lla slam, nabigu wuxuu yidhi: yaa bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaafow, laa tamnacu, ha ka reebina, axadan ruux, ruuxaasoo taafa tawaafay, ay araada an yatuuf bihada albeyti, beytka kan oo kacbadiiya, wasallaa tukaday, ayata saacatin shaa, waqtiguu doonay, min leylin aw nahaar, habeen iyo maalin, beytka Ilahay qofkii soo gala xilliguu doona ha tukado, xilliguu doona ha tawaafo, yaan la hor istaagin. Rawahu alkhamsatu wasaxaxu Tirmidi wabnu Xibaan. Xadiidkan waa saxiix oo isku daalin mayno takhriijkiisa. Marka reer Bani Cabdimanaaf Ibnu Qusay wey, waa aabbaha afaraad ee nebiga sal alla alay wasalam, waana dadka ugu fadliga badan Quraysh marka la joogo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in beytka Ilaahay dad mas-uul ka noqon karaan, waxba ku jabnayn. Halkan hadda waxaa muuqata Rabi Cabdimanaaf iyagaa marka hayay siqaayat alxujaaj ama alxajiij haddii lahaydba, in la waraabiyo dadka xujaajta ah, Zamzamkii iyo waxyaabahaasoo dhan faraha ugu jiray. Xataa xadiidka ninka inoo warinaya, saxaabiga radi Allahu canhu ardahu, Jubayr ibn Mutcim, wuxuu ku jiray dadka acyaanta ugu sarsareeya reer Bani Cabdimanaaf, maxaa yeele aabihii afaraad baa meesha gelaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya beytkan Ilahay dadka inaan lagu dhibin, waqtigii doonana tawaafi karaan, waqtigii doonana ay tukan karaan. Marka culamadu waxay dhaheen tawaafkan la tilmaamayo labada ragco ee qofka markuu tawaafo tukanaya, waddaliilu calaa dalika waxay maxaa yeele waxaa lala xiriiriyey tawaafkii salaada, marka salaada labada laga wadaa macnaheeda. Halkan marka khitaabka wuxuu dhacayaa dadka wulaadda ah ee maamulka haya. Hadda maanta dad baa haya, soo maha, oo maamul baa haya, dowlad baa haysa, amarka iyagoo marka u dhacaya. Xadiidka marka waxaa kaloo laga qaadanaya haddana in marka meesha la joogo, Almasjid Alxaraam marka la joogo, beytka Ilaahay, waqti kasta in la tukan karo. Xadiidka maxaa laga faa'iidayaa? Marka beytka la joogo in waqti kasta la tukan karo. Waxaa kaloo iyadan haddana laga qaadanayaa in qofka in ra'yigii alimaam Shaafici soo hadda maynaan lahayn, haddii waqtiga layska reebay salaadda in la tukado, laakiin sabab ay keento salaadda inta sida taxiyatulmasjid wixii la mida in la tukan karo, ra'yiga imaam Shaafici buu taageeraya xadiidkan. Maxaa yeelay markuu leeyahay nebiga yaan loo diidin hala tukado, qofku markuu tawaafo maxaa laga rabaa? Inuu laba ragca tukado, sooma? Waxay ka mid tahay xadiidka markaa sida gaarka u taageeraya madhabkii imaam Shaafici ee ku tegey haddii dawaatu asbaab salaadu ay tahay sabab ay keentay waqtiga nahyi in la tukan karo. Xadiidka marka fadli gaara loo sheegay Quraysh, gaar ahaan qolyahooda maamulka beytka hayay oo reer Bani Cabdimanaafa, oo runtii mana sahlana beytka Ilahay marka lagu aamino. Halkan waxaa qaada adduunyada inay adduunka markaa system inuu jiro, nidaam inuu jiro. Haddii qolaba ay tirahda anaa maamulaya beytka Ilahay, lama kala xigo, muslim baana maya, qolaha Ilahay subxaana wa tacaala u dhiibay, waa loo dhiibay, iyaga lagaga dambeynaya, iyagaa nidaaminaya, iyagaa hawshii markaa kala hagaya. Dabcan mana sahlan hawshan, hawl maalintii Ibraahim ilaa hadda khibro intaa la eg bay dadku markaa leeyihiin in markaa lagu kala dambeeyo. Nebigana amarka iyagoo markaa siiyey, iyaguna dadka inay ku dhibaan maaha. الحديث 37 بعد المئة، حديث 137، وعن ابن عمر ومروي عن ابن عمر رضي الله عنهما، الله إساقي أبيه بكراد النقدة، أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحيري: الشفق شعاع عدعيد لغا hadlayaa، الحمرة وقدقدودك. رواه الدارقطني وصح ابن خزيمة وغيره وقفه على ابن عمر. ابن خزيمة iyo qolyo kaleba waxay sheegeen in xadiidkan uu xadiid mawquuf ku yahay Ibn Cumar. Xadiidkan horta waa saxiix, laakiin waa mawquuf. Mawquuf waa maxay? Saxaabiga ayuu markaa gaar ku yahay. Shafaqa la sheegayo waa qoraxda iftiinkeeda inta haraaga ah, oo xumrada la sheegayo oo guduudkaas casaanka la sheegayo markuu habeenka bilaabanayo. Marka waa waqtiga maqribka ilaa salaat alcishaa inta laga gaarayo. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya marka sida uu nabiga uu sheegay in idaa gaaba ashafaq wajabat isalaa, markii guduudka meeshuu ka baxo salaaddii marka inay waajibayso. Wuxuu markaa nabiga ku xadiday marka Intee ayuu ku egyahay salaada maqrib waqtigeedu intuu ku egyahay? Waana sababta keentay khilaafaadka inoo keenay markaan meesha joogno salaada cishaha waad aragteen u malaynaya qolaaba qababa in meeshan salaad maqrib aanay ka jirin oo firq laga sheegaa jira inaanay tukan. Haddaa u fiirsatan hadda maalmo ka hor 28 daqiiqo 27 daqiiqo u dhexaysa, haddana waxaan u malaynayaa 50 iyo 50 wax la jira ayay marka maraysaa. Marka ishkaaliyaadka ama in haysta waxa ay tahay horta meesha maqrib ma jiraa, maqribka ma dhammaadaa? Nebigu marka wuxuu ku xadiday ilaa shafaqaas gudguduudkaas uun marka uu libdho, haddii la waayo horaa laga tukan karaa. Marka badanaa marka qiyaasta ay galaan qolyahan inta qaatay qalabka qaatay oo meelaha warwareegay iyo falag oo kale waxay dhaheen marka waqtiga la gaaro wuu dhammaadaa. Sayfka oo kale marka lagu jiro waqti yar baa jira, 28 daqiiqo, 25 daqiiqo, qaarna waxay lamaba jiro oo isku daraan labada salaadood. Marka intaa yar buu ku dhammaan karaa runtii. Marka qof diyaaradda uu raacana runtii uu arki karaa wax badan baa marka muuqda. Idan salaada maqrib waqtigeedu wuu socdaa ilaa shafaqaas uu ka libdhayo ama gudguduudkaas casaankaa laga weynayo. Meeshan waxaa ku bilaabanaya salaada cishaha, waana madhabka aimada saddexda ah aan ula jeedo alimaam Abu Xaniifa, aan ula jeedo alimaam Shaafici, aan ula jeedo Imaam Axmed bin Xambal. الحديث 38 بعد المئة، حديث 136، وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي يقول: الفجر فجركي فجراني أوغ لبو، فجر فجر أو يحرم الطعام راشنك حارانتين ماني قفك صومية أفك إنه حرتا اكتهي، وتحل فيه الصلاة صلاتنا أي حلال كتو قفك وتكن كرو أي واجبيسو. إيوه فجر أوغ أو تحرم فيه صلاة صلاة أي حرام نقول أن تكن كرن أي صلاة الصبح لما تكن كرو، ويحل فيه الطعام راشنكنا وحلال كن نقول قفك الربا إنه صوم ما أركتي حوني كر. رواه ابن خزيمة والحاكم وصححاه، لبضا صحيح حديث كشيغان. والحاكم أي عند حاكم من حديث جابر نحوه، حديث كان أدقمة أو إسنوريه أو وزاد في الذي يحرم الطعام، مركز وحكود دري إرجع مثل راشينك جوجينيو، يعني في الذي يحرم الطعام مركو كهلي مركو راشينك وحرام نقول أفك إن لحرتأي تهي وحليه إنه يذهب مستطيلا في الأفق، وحسب بلعة وفافا لجهة صار يذهب مستطيلا وحسب بلعة وفافا في الأفق جهة. وفي الآخر إنه كذنب السرحان، وسيدي الدبادة ييدا أو كلا مركو موقني وقارمة يعني فجر كدن مركا لغا hadlayo. Xadiidkan marka nacam sanadkiisu waa saxiix sida la tilmaamayo, waxaase xoog badan inuu xadiidku mawquuf uu yahay. Cid xadiidka marfuuc ku sheegtay aan Daara Qudni ahayn, yani sida Daara Qudni uu leeyahay aan ahayn Abu Axmed Azubayri lama hayo, can Athawri can Ibni Jurayj iyo haakada dawalik. Ayib, xadiidka marka waxa laga qaaday mustatiila, maxaa laga wadaa mustatiilo? Markuu saa uu u faafo oo dharna uu yeesho iyo ballac uu yeesho kor ahaanna uu yeesho intay isugu tagto. Ufuqna waa jihada niixyada wey. Xadiidkan waxaa laga qaadaa laba fajr inuu jiro, marka oogu inuu laba yahay, mid been ah iyo midka alfajr kaadib lagu magacaabo, mid saadiq, mid saxa oo run ah. Axkaamtooda inay ku kala duwan yihiin. Kan koowaad oo beenta ah waa markuu isku ballaariyo jihada oo u muuqdo sida dabada yeydoo kale ama saynteeda u muuqdo, oo marka uu qabsado jihado dhan u qabsado, midabkiisuna waa midab cad oo aad moodid inuu xoogaa buluug u iilanayo. Halka kan runta ah uu yahay mid isagu isku gudbay ufuqi, laakiin midabkiisu aad buu cad yahay. Labada fajar farqigaasa marka u dhexeeyo. Ayib, fajarka koowaad ee beenta ah ee laleeyahay ooga isagu beenaalaha waxba ka jirin, waxna cun waxna cab markaad rabtid inaad soontid, laanna maxaa yeele habeenkii baa lagu jiraa weli. Laakiin salaad subax lama gaaron, ma tukan kartid. Haddaad leyl iyo tukanayso waa meesheeda, laakiin lama gaarin. Halka kan kale waa marka afka in la xirta ay tahay, fajarkuna marka uu soo galay, laanno marka salaada la tukanayo. Halka marka waxaa laga qaadanayaa imsaakiyaadka annaga aad u badan marka meeshan la joogo, dadkeenan meelaha degan ayaa ku badan.
Walaalahana wadamadooda markay joogaan way ku badan, laakiin annaga waddanka Soomaaliya ma lahaan jirin saan xusuusto. Imsaakiyada waa maxay? In jadwalka bisha Ramadaan marka la gaaro kale ama waqtiyada caadiga ahba, marka waxay ku qoran waxa la leeyahay waqtigaas afka la xiranaya. Af xirashada markii waqtigii salaada fajrna waxaa u dhexeeya 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa, hadba qola walba waxay ku xadido. 10-kaa daqiiqa marka daliil ma leh. Oo anigu diintu waxay ii bannaysay, ii ogolaatay inaan wax cuni karo, cabbi karo ilaa laga gaaro maxay? Fajarka marka laga gaaro. Oo fajarkaas saadiqa marka la gaaro ayaa raashinku iga xiran yahay, oo cuniduna iga xiran tahay, cabitaanka iga xiran yahay, ilaa intaa u wadaya. Imsaakiyada marka waa iska ixtiyaad wey, yani cautiously in la taxadaro way tahay, laakiin de nas aniga iga reeba markaa mahayo. Marka waa ii bannaan tahay inaan cuno cabo, cid ii diidi kartaan markaa malaha. الحديث 39 بعد المئة، حديث 139، وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أفضل الأعمال أعماش وحا فضل بدن الصلاة صلاة أو الصلاة صلاة في أول وقتها وقت كذا باللوغة اللي قلت كذا عمل لقبته waxyaabaha ugu fadli badan waa maxay? Afdal in waqtiga lagu tukado waqtigeeda bilowga markuu yahay salaad markay saa u soo gasho. Rawahu Tirmidi walxaakim wasaxaxaahu, labada saxiix bay ku sheegeen, waslu fi saxiixin, xadiidka asal ahaana saxiixin ku yidhaah. Xadiidkan waa saxiix. Alimaam Bukhaari, imaam Muslimna waxay weriyeen lafdi Ibnu Mascuud laga wariyaa wuxuu ahaa, yani lafdiga wuxuu ahaa: sa'altu rasuula Allahi sala Allah alay wasalam ayu lacmaali axabu ila Allah. Rasuulkan waxaan weydiiyey su'aala camal la falo oo lala yimaado ka Ilaahay jecel yahay. Markaasuu asalaatu liwaqtiha fi waqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukado. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa in acmaasha la gudanayo awalkeeda in la tukado, gaar ahaan salaada aan ka wadahay, inay waqtiga fadli badan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadahan shanta fadliga ay leeyihiin oo camalkan ugu fadli badan baa leeyahay. Ilaa allaahumma waxaa laga soo reebayaa haddii la isla garto oo dadku dhib aanay ku ahayn salaada cishahoo kale. Salaada cishaha fadligeedu waa in dib loo dhigo, yani maala markay soo gasho in dib loo dhigaa fiican, dadka ilaa ay ka soo ururaan, kulama aakhirka loo sii riixo saasoo fadliga ku jira. Oo waana soo maray liinahu lawaqtuhaa, waatuu nabigu yidhi waqtigeedu waa kan markuu dib u dhigay, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan diidaynin ama aanan kohanayn inaan ummadeyda ku adkeeyo. Waxaa kaloo la mida xadiidkii aan ku bilowna darsiga maanta oo ahaa markay qoraxdu kulushahay salaada duhur ay soo gasho. Xadiidkan wuxuu leeyahay awal ka tukada sooma, laakiin xadiidkan muxuu soo yiri xoogaa dib u riixa si qabow marka uu galo. Xaaladda waxaa lala gaara marka dabcan. Marka culimada marka waxay leeyihiin salaaddii baa soo gashay maalan, masaajiddu way kala duwan. Annaga masjidkeena waa aragtay salaadaha, salaad walba waa 10 daqiiqo, marka maqribka laga reebo 5 daqiiqo ah, soo ma? Masaajid waxaa arkaysaa nus saac ay u dhexayso. Marka culimadu waxay leeyihiin markay salaad saa u soo gasho, qofka haddii uu gudagalo salaadii wixii laga rabay, maalan xamaamkii inuu galo oo istanjoodo oo weysaysto oo dharkii uu xirto oo masjidkii meeshuu ka fariisan lahaa, intaa processkaas intuu ku jiro salaaddii camalkeedu ku jira awal waqti, 10-kaa iyo 20-kaa daqiiqa la sugay waxba kuma jabna, maxaa yeelay de salaadda hawsheedu ku jira. Halkaasaa marka culimadu ay tilmaameen. Marka waxaa jirta iyadana axaadiis kale oo nebiga la weydiiyo la yidhi camalkee ugu fadli, markaasuu aliimaanu billaah. Mar uu leeyahay birul waalidayn baa ugu fadli badan. Halkan nebiga wuxuu leeyahay waxaa ugu fadli badan salaada. Mase marka la isugu geynaya waxay ku xiran tahay hadba nebigu tabiib buu ahaa, dhakhtar dadka daweeya. Qofka su'aasha weydiiye jawaabtuu siinayo jawaab waxay ahayd isaga u cuntanto oo munaasab ku ah. Hadduu arko hebel inuu xoogaa xagga salaada inuu dib u dhigoo kale, markuu ayuu acmaali u dhaho awalkeeda ku tuko. Hadduu arko in xoogaa uu dhan u liico markay taagan tahay waalidka iyo wanaajintiisana, birul waalidayn baa kuu fadli badan. Nin baa nebiga u iman, wuxuu rasuul ii dardaaran. Wuxuu leeyahay ha caroonin yaa rasuul ii dardaaran. Yani bimacnaa waa maxay? Nebiga hadba qofka la hadlaya su'aashi baahidiisa halka ay baahidu ka haysuu nebiga jawaabta ku duldejin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka axaadiidan isma diideyso. Haddii aliimaanu billahi baa ugu fadli badan, kanna uu leeyahay waxaa ugu fadli badan salaada waqtiga in lagu tukado, waxay ku xiran tahay hadba cidda markaa loo jawaabay. Iyadana markaa axaadiida dhan saasa marka lagu daweynaya, laisugu keenaya. Alxadiid alarbacuun bacda almia, xadiidka 140aad, وعن أبي محذورة رضي الله عنه waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: أول الوقت salaada awalka lagu tukadaa رضوان الله waa Ilahay radi anshiisa, وأوسطه waqtiga bartankiisa oo la tukada رحمة الله ilahay naxariistiisa, وآخره salaada aakhirkeeda oo la tukada waqtiga aakhirka lagu tukadana عفو الله ilahay cafigiisa wey. أجر أخرجه الدارقطني، لكن حديث كان بسند ضعيف جدا، aad buu daciif u yahay. وللترمذي من حديث ابن عمر نحوه. الإمام الترمذي حديث ابن عمر حديث كان وكالو كوري دون الأوسط، لكن كما جن أوسط لفظي ما جن لفظي وأوسطه كما جن، وهو حديث ضعيف أيضا، إسنا ضعيف هو حديث مركا محل ضعيف جدا، محل رواية يعقوب ابن الوليد المدني أو الإمام الحنبل ويري مركي جرحيس وكهل من الكذابين الكبار، بيانالاياشا كو وين بكجرا. ابن معين وله بيانالا نينكا الإمام نفسه حديث halka uga tuur. Ibn Xiyaan Ibn Xabbaan uu leeyahay ninkan xadiis isagaa samayn jiray, uu dejin jirayba, isagaa warshadayn jiray. Saa darteed arag xadiidka nabiga sal alla alay wasalam waa yani waa la ilaaliyey, samuu lana rijaalakum bay ku ilaashantay, lama soo gudbi karo, nin walbaba waa la hayaa farihiisa inuu beenaala ahaa, inuu wax isdhaafin jiray, inuu wax isku dardari jiray, inuu isku dardarmay, inuu xusuus yaraa. Culamada marka saasaa looga fakeri jiray. Alimaam Bayhaqi wuxuu leeyahay xufaadoo dhan baa ninkaa beenaala ku sheegay, waxna isagaa dejin jiray. Yani alimaam Axmed wuxuu leeyahay ninkan wax uu sheegay oo sugnaaday ilaa hadda lama hayo. Calaa kulli xadiidkan dhowla marka laga eego meesha marka ma asixin, laakiin maxaa de nin baa ka xanaaqay sidii xadiidkan daciif marka la wuxuu leeyahay xadiidka rasuulka daciif lihin iimaankooda daciif buu dhahay, iimaankooda daciif buu dhahay. Yani macnaheeda maaha marka leeyahay nebiga xadiidkiisa xadiidka hadduu asaxin waa la aqbalaya, laakiin xadiidkan hadda markaad u fiirsatid, haddaan xadiis iska dhahno ila mar asixin haddii la yiri oo daciif jiddan la yiri, wax dhiba horta ma qabo, oo macnaha guud ahaaneed waxaa laga yaaba lafdiga inuuba sax yahay, ilan haddaaba lana yiri awalka oo lagu tukado waa ridwaanullah. Soma xadiidkan waxay noo soo tilmaantay qofka waqti daruura hadduu tukado daqiiqadaha ugu dambeeya in Ilaahay ka aqbalay, waa cafi kale wey, soo ma mar walba uu qofka uu tukanayo beytka ilahay raxmadii Ilahay inuu helayo macnidaa guud ahaan, laakiin lafdi ahaan xadiidkan macnahaasuu markaa tilmaamay. Wacalaa kullin marka haddaan ka gudubno aan u gudubno can Ismaaciil waxba noo harsan halkaasaa marka ku istaagayna insha Allah. May kanaan ku darayna maxaa yeele inaan ku darno laba xadiid baab alaadaan saan u bilowno ma badna. الحديث 41 بعد المئة، حديث بقل أفرتن يكوات. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي قال وحير لا صلاة، صلاة مجرت بعد الفجر، فجر كدب، إلا سجدتين لبركعة معهن ركعتي الفجر. أخرجه الخمسة إلا النسائي. وفي رواية عبد الرزاق وحقوس أروري لا صلاة بعد طلوع الفجر، فجر مركو صبح كدب صلاة مجرته إلا ركعتي الفجر، لا ركعتات وصلاة ركعتي الفجر معها، يعني مركي لسال له أدمه. ومثله حديث كان حديث لم الدارقطني بو هذا عن ابن عمرو بن العاص، حديث كان سوى ضعيف صوت المام ابن حجر قارن waxay yiraahdeen xadiidkan waa xadiid wuu asaxay marka, laakiin majmuuc turuqi Sheekh Naasiruddin Albani wuxuu tilmaamayaa in xadiidkan uu saxiix yahay marka la isku geegeeyo, gaar ahaan turuqda aanu muttaham ku jirin ama raawi waahin ku jirin. Maxaa xadiidka marka la xadiid injabara hada الطريق بذاك الطريق مما أهله للنهوض والارتفاع إلى أن يكون حديثا حسن لغيره، marka leeyahay waa inuusan ku jirin muttaham bilkidib أو كذاب inuusan ku jirin. Marka xadiidka duruqda markuu xoogaa ka soo saaray alimaam Sheekh Naasiruddin Albani xadiidka wuxuu ku sheegay inuu yahay xadiis saxiix yahay. Marka saxiix la leeyahay waa saxiix ligayrihi baa laga wadaa, laanna majmuuc turuq sidiisa kuma iman, waa iskabkabay. Inkastoo qofka u fiirsada Ibn Xajar Casqalaani fi talkhiis markuu joogo xadiidkan uu leeyahay waa daciif, nasburaaya xitaa saasaa ku qoran. Xadiidka muxuu xambaarsan yahay marka? Wuxuu xambaarsan yahay in salaad sunna aan la tukan karin markay ka soo harto labada ragcadood caadiga ah, maahan salaad kale lama tukan karo. Waxaa kaloo iyadana suurtagala amaba in la tukanayo markii fajirku uu soo baxo Waqtiga munaasabka inay tahana in waqtigaas ayaan shaki ku jirin. Marka isku daalin mayno xadiid kale marka noo imaanayso, laakiin salaada fajarka labada ragca markay leedahay. الحديث الثاني والأربعون بعد المئة، حديث 140 لبو. وعن أم سلمة رضي الله عنها وحلق ولي قالت إني تري صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العصر، نبي عصر كوتش كذي، ثم دخل بيتي كدب نقول سوق فصلى ركعتين، لما ركعة دنا كذي. Maxaan isku ogeyn yorkar ka soo hadlayna salaada casr kadib hee in waxba la tukan karin, laakiin Umu Salama waxay leedahay ila nabiga gurigiisa iyo isku dheganaayeen, markuu casirka tukaday kadib uu qolkayga soo galay, laba ragcuu tukaday. Saxaabiyi waa saasaa loo dhowray. Fasa'altuhu, waan weydiiyey marka, oo salaadan soo tii laysku ogaaway macnaheeda inay nahyi tahay, maxaa u tukanaysa rasuul Allah? Faqaala marka wuxuu yihi shughiltu can rakcatayni bacda aduhri, waxaa layga mashquuliyey oo aanan tukan labada ragco oo salaada duhur ka dambeysay. Fasallaytuhum alaana, haddaan tukada marka. Faqultu, markaas waxaan idhi, Umu Salama halkaa kagama harin, markaasi waxay tihi afanaqdiihima idaa faatata, rasuul Allow, innagana ma qallaynaynaa markayna dhaafto? Yani wax ma adiga keliya may gaar kuu tahay mise innagoo dhan? Oo qofkii laba ragcadood oo salaada duhur kadib aanan tukan markuu soo xuso bacda salaati alcasr haddoo kale ma kici kara, ma tukan karaa? Qaala wuxuu yihi laa, maya. Akhrajahu Axmed. ولأبي داود waxa uu ahada can Caaishata radi allahu canha bimacnaa xadiidka macnihiisa. طبعا أم سلم حديث صحيح wey, dood kama taagna. Alimaam Axmed bin Xambal iyo Nasaa'i intuu markaa way wariyeen. Lafdiga kale ayaa wuxuu ahaa nabiga markii uu yimid wafd Tamiim, muxuu nabiga ku mashquulay marka wufuuddaa u imaanaysay, wafdi Tamiim baa u yimid, marka halkii uu ka tukan lahaa buu ku mashquulay. Walidaalika halkaa taftigeeda inaan ku baraarugno wey maslaxa alcaam markay jirto. Yani mathalan adoo sunnada tukanaya, qof taalib cilmi su'aal ku weydiinaya meesha jooga oo kale, qof dhibaataysanoo wax loo qabanaya jiro oo kale, qof loo gurmanaya wax loo ururaya jiro oo kale, salaada sunnada iyo hawshaasaa la hormarinaya. Hawsha dadka in wax la taro ayaa la hormarinaya, maxaa yeelay nafciga mutacadiga, waxtarka ajirkiisu adiga keliya kugu koobnaanuna dadka kale ay wax ka faa'iidayaan, kaasaa la hormariya. Hataa hadda ka hor Sheekh Cuthaymiin raxmatullah caleyh darsi uu aqrinayay salaada maqrib markii la tukaday kadib, Sheekh wuxuu u baahday inuu weyso inuu ugu laabto, uu soo weysayso halkii ka sunnaysan lahaa. Dabna weysada qofku ku soo daahaya, markuu soo laabtay kadib ardaduna ay fadhiyaan buu darsigii hore ka bilaabay. Markaasaa waxa Sheekh, labadii ragcaba bacda salaati almaqrib aad tukan lahayd, ilan ardadu Sheekh ay dhowrayaan, waxay isleeyihin jawaab bay ku sugayeen. Wuxuu yidhi dadkan meesha jooga ay sugaya ayaan hormarinaya, maxaa yeelay labada ragcadood uu tukanayo waa sunno isagii ajirkeeda ku koobanta, laakiin in ummadda wax la baro oo darsi loo aqriyo waxtarkaasoo wax baahaya dadka la gaaray wey. Marka fiqigu inuu saa u kala qaadnada isnaada la rabo. Marka nabiga sal sl marka kan wuxuu ku mashquul wafdi, waxaa laga in Islaam loo bandhigay, waxaa laga wax laga saxay sidii qolyihii aan shalay ka soo sheekayno ee kale, wafdigii Tujayb ee khudbadan ugu soo maro kale. Nabigu marka waa lay mashquuliyey buu yidhi. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya in qofka salaada raatibada ah, waa 12-ka ragcadood ee fajar, salaadaha faradka hore iyo gadaal kaga jira, qofkii ka mashquula inuu dib dambe u tukan karo waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in uu nabiga sal alla alay wasalam uu arrinkan ah in salaada casir la tukanayo waqtiga nahyiga lagu beegay inay isaga gaar ku tahay. Ilan maxaa yeelay lafdiga markuu yidhi maya, macnaheedu waxba innaga ma samayn karno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligan siiyey oo si gaara. Marka culamada marka fi kutub alkhasaa'is markay ka hadlaan nabiga waxyaabaha la gooni noqdo, la gaar noqdo, tan baa ka mid. Marka nabiga gaar ku tahay waa sida marka ay marka nusku marka uu yahay biidn illahi subxaana wa tacaala. Halkaa inoogu joogo, waxaa noo dhammaada marka kitaab almawaaqiit. Waxaan bilaabaynaa aadaankii iyo salaadiiba haddana xigto. Billahi towfiiq.